Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumc mubaarak baan idin leeyahay. Ku saliya xabiibkeena ka hor inta aanan bilaabin fideogeena, sala Allahu calayhi wasalam. Kusoo dhawaada janaalka mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa walaashin Ruumi Kitchen oo ina leh video cusub iyo waxaa inoo wadaa nadaafadeeni. Maanta waa maalin jimco ah. Hadda waxaan istira asxaabtaada hal video oo nadaafada uga tuur. Maanta waxaan rabnaa inaan ovenkan dhaqno, aan hagaajino. Hadday intaanan video u gelin, haddii aad tahay dadka janaalka ku cusub, kusoo dhawo ayaan kuleeyahay gacmo furan iyo saafiya. Albeyt beytakum walbintu bintukum. Haddaa hore noola joogi jirtana, waxaan kuleeyahay asmartiyeen hore usoo gal. Ovenka xal ayaan buufiyey, dabadii Master Muscle ayaan ku buufiyey, waa wada ogtihiin. Halkaas inii soo saari doonaa insha Allah sawirkeeda. Haddii kale maba u baahnidi dee yaa Master Muscle ninka u baahanba waa aragteen soo ma? Marka waa kusoo buufiyey, xalaan soo buufiyey, bacdeyna waa iska xiray. Saakamkaan soo toosay, ilmaha iskoolka aan geeyey oo aan kasoo laabtay ayaan waxaan ku irahdaa soo jilba jabsaday. Waa ujeedaan, waan dhaqayaa dhexdeeda bahashan. Haddii aad inta hadda ay cusub tahay, haddii aada gacanta ku qaban ee hal mar gacantaada ay ka baxdo, waxaa ogaataan yaa maca salaama inay tahay oo hadhowti aad waxba ka gaari karin, ee hadhowti maaragtay tacbaan ay noqonayso oo xataa aadan nadiifin karin. Marka waxaa gacantaada inta ay ku jirto ee cusub tahay, marka aad soo gadatid, ha sii deynin, gacantaada ha ka sii deynin, yay gacantaada ka farabaxsanin. Haddii hal mar gacantaada ka farabaxsato oo aad ku gelisid digaagii, oo aad ku gelisid hilibkii, aad keegii gelisid, oo jini jini gelisid, oo wax kale gelisid, oo qudaar gelisid, oo aada ka daba tegin oo aada dhaqin, aad tiraahdo, "Yaa akhi, beri waan dhaqayaa, saad waan dhaqayaa, saa kuma dhaqayaa," waxa waaye faraha ayay ka baxaysaa. Hadhowtina never wasaqda kama goyn kartid, ma ka goyn kartid. Wasaqda way ku dhegaysaa. Haddaad ka goysana, waxay noqonaysaa mid aad maaragtay rafaad iyo silic aad uga goysa noqonaysaa. Badhamadaas waa la furfuri karaa asxaabta, xiritaanka iyo furitaanka waa la furfuri karaa, laakiinse uma baahnin maanta inaan furfurno, waayo wasaqba ma lahaba. Xagga kore le kasoo tirtirayaa bis. Ovenkeena waa maanta targetka wuxuu maanta inoo saaraya waa ovenka. Ovenka naftirkiisa muraayada daboolka in la furo ayay u baahan tahay, laakiin muraayada gooni ayaan u dhaqaa, waa sensitive yaa, hal mar haddii dhash kaa tiraahdo khalaas waay. Marka anoon mashquulsanin oo meel kale dhaqayn ayaan maalin keligeed furaya, ama beritoo kale markaan maanta dhaqay, beritoo kale muraayada keligeed furaya, waan dhaqaya, waan tirtirayaa, waan qalajinayaa, bacdayna waan ku xirayaa meesheeda. Laakiin hadda haddaan wixii iska soo saaro, isku soo saaro hal mar, waxaan ka baqayaa muraayad inay iga siibato oo ma aragtay ay maaragtay iga jabta ayaan ka baqaya. Hadda muraayad jabtana waa khasaaro, ovenka maca salaama wuu ku daayay. Birahan waa birihii geeska aa ujeedeen, biraha geeska aan kasoo furay, labada birood oo geeska waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ovenka horta wuxuu ku fiican yahay boolbool u furmayaa, sina waa ku xun yahay, sina waa ku fiican yahay. Horta ovenkiisa waa ku haystaa, laakiin qaybta kore baana ku haysan. Qaybta kore waxaan uga haysan waxa waaye gareyga wasaqda dhan ayuu soo jiitaa, aad buu kuu tusayaa warqad wasaqdii. Haddana qof walba maaragtay calaamadiisa, waxaad qofkii farta saar calaamadii waa kasoo baxaysaa. Marka ani xagga qaybta kore ma jeclaanin. Biraha waaweyn ee dabka ee dugsuuda la dul saarana ay saa u necbahay. Haddaa ogaan lahaydin asxaabta, waa dhagax aday, biro dhagaxa oo kale way aan dhaqmaynba, culayskana kor aada u qaadi karin. Alla taydii horena cajiib bay ahayd, saa haddaa liifka u mariyo mololololuq ayay oran jirtay, markaasaa wir wirkadaa bixi jiray. Laakiin waa iga xumaatay ovenkiina, maxaan ku dhahaa, wuu ka xumaaday taydii hore. Meelaha kore oo dabkana hal dab ayaa ii shidmi waaye. Marka 12 sanana waa haysanay, khalaas dee, maca salaama. Marka ovenkaygaas hore maalin intaan TikTok dhigay ayaa maaragtay aan ku yiri 12 sana haya. Markaasaa cay Soomaali maxaa ku taqaanaa, naa wax ma karsatid miyaa? Mid kale waxay leedahay, naa ma muraayad buu ku ahaa, maxaa dhacay, madax ku karsan jirin yaa, maxay tahay 12 sano? Mid kale waxay leedahay, naa ilmaha cunto meesha ma gelisid miyaa, ma isticmaashid miyaa? Yaa yiri waxa la isticmaalo, waxa aan la yacni waxa la isticmaalo nadiif ma noqon karaan, waxa la isticmaalo yacni ma cusbanaan karaan. Waa gabar walba iyo kartideeda waa. Adi haddaa tahay gabar maalin walba kee suuqa un geysa alaabteeda oo sanad walbaba shan labadii sanaba hal oven soo gadata oo maxaa ku dhaha tuurta oo mid kale soo gadata. Hadda anigu sister saas ma iyaa iriye, iga qalay bahasha ah igu sii daynine.
Marka dad baaba kula yaabayaba annaga haddaad waxaaga nadiifsatid ma iska tuurti lagu leeyahay. Bismillah, ana waa tuuraa waxaas, ana ma nadiifin kara, waa iska tuuraa baa lagu leeyahay. Marka faqiir mutakabir baan iska nahay. Waxaaga inaad nadiifsatid waa waxa waaye waa naagnimo, waxaaga inaad quruxsatid waa naagnimo, ma fahanti? Intaad waxaa aad ku ciyaari lahaydoo ee aad farsi aad maaragtay wax aan loo baahnayn maanta intaad soo gadi tuur, haddana soo gad tuur, haddana soo gad tuur, soo gad waxaas. Waxa waaye adiga dee suuqa dukaamada adiga malid moota ka adeeganaysa, lacagta adiga makuu soo noqonaysa, ma fahanti? Saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo dhameynay. Shoolada dhexdeediina waan dhaqnay, ma dusheediina waa noo harsan tahay, birihii dhexda ku jirna waa dhaqnay. Haddana waxaa noo haray geesiyuuni, geesihiyaa noo haray, gadaashiyaa noo hartay. Dee waxaan ku dhahaa maanta hawl kale lama qaban guriga. Yaa bahashan yara kuusan, bahashan kuusana maanta la dhaqay oo dhinac walba laga dhaqay. Geesahan asxaabta si fiican iskaga fiiriya, maasha Allah. Dadka gabdhaha qaarkood way yaqaanaan, gabdhaha aan aqoonin geeskan derbiga maadaama uu xigo cuntada la kariyo oo dhan wuu kusoo dareeraa. Haddaa sanuunad karisa, sanuunadiyaa ku tifqaysa. Haddaa istiraa laxoox dub, laxooxdiyaa ku tifqaysa. War wax ala waxa istiraa dub, geeskan ayuu ku tifqayaa. Ma garanayo waxa uu geeska u raadsanayo. Marka geeskaas iska fiiriya cabaar aad markaa bishii joogtaan hal mar soo jiida, geesaha iska soo hagaajiya. Xaaqinaa soo qaata asxaabta, waa kusoo xaaq, waa igu furto, ma rabo saliid meesha, saliid baa leedahay soo ma. Waxaan soo qaatay anti fat ayaan soo qaatay. Yaa waxaan ku dhahay bahashan fatka se ula dagaalanta Ilaah unbaa og. Waa kusoo buufinaynaa, waayo meesha waa fat yaa fat, dhulka iyo derbiyada iyo meel walba kusoo buufinayna, saa ujeedaan. Bacdayna waxaan u qaadanaynaa burushka aan u qaadanaynaa. Adiga waxaan u daynayaa 5 daqiiqo. 5 daqiiqo kabacdina burushkayga intaan u qaato aan dhawii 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 kaga siiyo, aan sidii facaya kale usoo tumo. Aan waxaan ku dhahaa markay dhalo noqoto dhalo oo usoo qabeeyo oo usoo labiso aan kasoo bixi doonaa. Fiilooyinkan iyaga naftirkooda ee gabdhaha ku baraarugsan is good, gabdhaha aan ku baraarugsanayna ku baraarugsanaada. Fiilooyinkan ma wasaqoobaan ayaa is dhahnaa, laakiin wax ka wasaq badan oo ka saliid qabasho badan ma leh. Been ma idin sheegaya, saliid wuxuu u qabtaa sneel sneel, yacni dhaqso dhaqso. Iga raali noqdo. Sneel waxaa laga wadaa yacni si dhaqsi leh ayuu u qabanayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan, tan waa tii maxaa ku rahdaa tiweelka dhaqaysa wey tan. Tan kalena waa tan cuntada waaye. Markaa soo tirtiraynaa, dharka kasoo soo gelinaynaa. Waxa waaye guri iyo gabarba waa gacan ku hayn horaa loo yiri, soo ma? Gacanta haddaan wixii lagu haynin aday kuu taalaa weeyaan. Saa ujeedaan, haddaan usoo laabanay darbigii oo ma aragtay 5 daqiiqo kabacdi markii faadkan uu noo soo baxay. Halkaas saabuunaan ku haystaa iyo burushkii ama sponge-kii, spinach, sponge ah. Waa dhaqaynaa marka asxaabta dhar ilaa iyo hoosta. Kaamirada ma arki kartaan, laakiin ilaa iyo derbiga dhulka ugu hooseeya yah nagu kalsoonaada, anagaa dhaqayna insha Allah. Ininkana waxaa rajeynaya inaa ila dhaqdaan oo ila hagaajisaan. Dhammaantiin waa inii mahad celinaya sida quruxda badan ay igu xirantiin, sida quruxda badan ay support ay siinaysaan, sida quruxda badan videoga aad iigu share garaysaan. Aad iyo aad 100% waa mahadsantihiin ina leeyahay. Jazidiina jannatul firdaws aclaa Allah dhammaanteenba ka wada dhigo. Saa ujeedaanba shoolada gadaasheeda ayaan soo dhaqaynaa. Gabdhaha igu cusubna waxaan yacni aan ka rajeynaya inay iyaguna sii share gareeyaan videoyaasha, ya inaad sii share garaysaan inaga codsanaya. Geesahaas unaan soo dhaqaya. Haddii bal geeskaas aan la dhaqin oo aan la taabanin, see noqon karaa? Adu see khayaal bal isku day, see noqon kara? Jaalu noqonaya, jaale ya orange iyo jaale iyo akhdar iyo balow ayuu noqonaya. Marka intuusa balow iyo akhdar iyo jaale noqon, maaragtay, ka gaar guriga, fool dhaqa guriga ha laga daayo, inta hore la dhaqayo ha laga daalo. Maalin maalinta aad daalan tahay ama markaan daalan lahaa inta hore iyo soo jeedkiisii jeedkii waa tirtiraa xoogaa, laakiin haddii mar ma aragtay aan joogaba waqtina aan u hayo, de waa dhag, waqti waa u hayaa. Hoose asxaabta ku maqanahay, dhulka hoose waan soo tirtiray, maasha Allah, waan soo nadiifiyey. Shoolada barteedii aan ku celin doonaa insha Allah. Haddana darbigii kale ayaan tirtiri doonaa. Haddana dhulkii aan soo tirtiray, dhulka shisho dhan waan soo tirtiray. Shoolada waa soo markay banaankan taala ayaan gadaashaas oo dhan soo tirtiray. Haddana geeskaana u dhaqaaqnay, geeskan kalena iyadana hooy waxaa wax ku dhegan Ilaah unbaa og. Isbuunishkaan u qaatay iyo saabuuntii, Dhag waa soo dhaqan, waa u jilba jabsada, ujeedaan sidii baby hooyo ilmo hooyadii caanihii ka diido cabi lahaa oo kale aa u jilba jabsada, ma fahantay? Ilmahayga kuwaanba ilmahayga ka tirsan yihiin, caruurtayda ka tirsan yihiin, maalintiin caruurtay ka tirsan yihiin asxaabtanba. Waatan baashii darbigaan dhag kusoo siiyaan ku dhahay, dhac yaa isma diido. Maasha Allah tabaaraka tabaarka. Daboolkan jaka siinaya, waa ka qaadaya, bacdayna daboolka waa tirtiri doonaa. Ya wax noo haray oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ujeedaan, dhag waa soo tirtirna isagiina geesaha iyo adduunka iyo meel walba, adiga meeshii Ilaahay og oo wax aa ku ogeyd aa dhag gacanta soo marinaysa. Halkaas muraayadda waxaan ku buufiyaa, asxaabta, baasha muraayadaha lagu dhaqo, lagu tirtiro. Shooladana waa lagu dhaqi karaa, ogaada, muraayadaha keliya maahan, xataa shooladda way dhaqaysaa, waa lagu dhaqi karaa, clean ayay ka dhigaysaa. Baalada labada dhagaxoo waaweyn hadda ma dhaqaayo, laano awood uma hayaba, gacmaha meed ku noqonaya meed. Bismillaahi raxmaan, war waa shub shub ee waxay nooga soo dhigeen biro. Bal aduu shub saa usoo taagtaaganoo qoryihii dhagaxyadii saa kuusoo mudaya, see loo dhaqayaa? Waa mucjiso. Yaa waxbaan moode waxbaan ka dhiganaa intay yidhaahdeen, baasha dhan kusoo ciyaareen shirkadihii iyagu, laakiin waxay isdhahayaan wax fiican oo quality leh oo dadka maaragtay ka gadmaayo. Maasha Allah, quality way leedahay shooladan, quality waa leedahay, daboolka quality waa leeyahay, laakiinse wasaqdiisa maaragtay, nadaafadda markaa nadiifisid, waa mahadsantahay kuma dhahay. Intaasoo dhibaatadiis waa intaas, waa mahadsantahay kuma dhahay. Waa soo dhameynay, daboolkiisana dhakaan kusoo siinay, waa soo saarnay bahaladii. Maasha Allah tabaaraka Allah. De waxna u haray ma jirto. Ya kaale iska arag ayna yidhi, waa walaashiin Ruumi waaye oo ina leh fiidiyoyaasha inaa iisii share garaysaan ayaan rajaynayaa. Saa iigu share garaysaan haddaba inaad kasii kordhisaan. Birahan yararka waa laba birood, labada gees ayay ku kala jiraan, si yaroo oo nadaa tartiiba loo gelinayaa. Hadda hal mar la qabsatid bis waaye. Waa soo geliya, waa taasaa bacda tacab raaxa, dhibaato badan male, laakiin waa inaad la qabsatid. Shooladana kilinkaasaan kasoo dhigay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah. Intaan fiidiyoga fiidiyo lamid ama ka qurux badan intaan ku kulmi doono, waxaan iiga tegayaa nabadiin.